Laga hadlay waxaa akhriyay kalaamka Ilaahay buu akhriyay, si qurux badan buu akhriyay. Wa kuntum tataxadathuun, waanaad hadlaysan. Taa waa inaan la samaynin. Marka hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la akhriyayo, fastamicuu lahu wa ansituu. Soo maydaan dhigan? Fastamicuu lahu wa ansituu waa laba ficil amar. Marka hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la akhriyayo waa in la aamuso. Kelmadeyda 2 daqiiqadood baan kusoo koobaya anu, insha Allah. Awalan waxaa mahad iskale, awalan wa aakhiran waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala, uma waxaa iskale hay-adda Alhuda runtii oo Sheekh Cabdallah Abiib iyo Sheekh Cabdinaasir iyo maaragtay maamulka dhammaantood waanu mahadnaqayna. Intaa kadib, shareecaad barateen waa wixii ugu wanaagsanaa ee ugu qaalisanaa. Qofka shareecada bartay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qofka Ilaahay aaminay shareecada xambaarsan waa qof indhaqabo oo dhagaqaba oo iftiin wada weeyaan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamay. Gaalkuna wuxuu doona ha barto, wuxuu doona ha barto, haddii uunan shareeca, hadduunan iimaan lahayn, uu indhala iyo una dhagalaya. Mathalu lfariiqayni kaalacmaa waalasam waalsamiici waalbasiir. Waxay la mid yihiin labada tusaale mid indhala oo dhagala. Nin indhala oo dhagala, see wax loogu sheegaya? See wax loogu sheegaya? See wax loogu sheegaya nin indhala oo dhagala? Gaalkii hadda dhintay ee maaragtay Stephen Hawking la odhan jiray, ee maaragtay kolleyba waad maqasheen, ee maaragtay Isaac Newton dee kursigiisii fadhiyey, kutubtiisa markaad akhrida waad yaabaysaa wuxuu ku hadlay. Cilmi ahaan miyuu cilmi leeyahay adduunyada? Haa, cilmi uu leeyahay, laakiin indhala-aantu may ka muuqataan? Indhala-aan iyo dhagla-aanta labaduba ka muuqdaan, labaduba way ka muuqdaan. Isagaabana sheegaya oo le caalamkan waxaa weeyaan waa caalam lagu wareerayo, kullama cilmigaa qusiibatana aad sii wareerayso, wixii fasirayana lama hayo. Hadalkayga, walaalayaal, waxaan leeyahay shareecada aad ku dhaqanteen, sidii culimmadii iyo maaragtay madaxdii iga horreysaba ay sheegeen, cilmiga aad barateen waa inuu ka muuqdo ficilkaaga, dhaqankaaga, aragtidaada, intaba waa inuu ka muuqdo. Maalan, waxaad barateen shareeca hadda, marka waxaad gashan tihiin maaragtay Islamic lenses, waxaad gashan tihiin muraayado shareecaad gashan tihiin. Haddaa marka aad wax akhriyayso shareecada, waa inaad min khilaali shariica, min khilaali lwaxyi waa inaad ku akhrido. Haddaad wax taxliilinayso, min khilaali lwaxyi waa inaad ku taxliilinayso. Tusaale, waxaan akhriyay maaragtay buug yar oo science, waxaa la sharxaya markaa aboorka. Aboorka soo aboorka mataqaanaa? Dundumada dhisan, quraanjada dee uu kasii yarinayo, bahal yar wey oo khafiif, jirkiisa oo khafiif. Waxaan isweydiiyey markaan akhriyay, haddii min khilaali lwaxyi lagu akhriyo, aayado badan baa igu soo dhacay oo min khilaali lwaxyi markaa lagu akhriyo. Waa aboor, waxaa loo dhigay waa ciyaal yar yar. Ilaahay wuxuu yihi: alladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hada. Shay walba Ilaahay baa abuuray. Markuu abuuray ee uu design gareeyey ee uu qaabeeyey, wuxuu ku hanuuniyey qaabkuu noolan lahaa. Bal waxaad u fiirsataa aboorka, u fiirsa dundumada intaan leeg buu dhisaya. Wuxuu leeyahay shaqaalayaal kala duwan. Waxay idhahdeen haddaad meel ka dumiso, qaybta kaydku isla markaba waxay keenaysaa qaybta kaydkaa soo howlgelaysa. Waxaa la rarayaa ciyaalka, waxaa la rarayaa boqoradii, kuwa waa la rarayaa meel loogu talagalay in la geeyo ayaa la geenaya oo hoose. Waxay idhaahdeen sensors waxay haystaan temperatureska lagu qiyaaso, yacni hawada kulka. Ilaa hadda innaga oxygenkana qaadanaynaa soo 20.9 adu. Calaa kulli xaal, wax kale yaana geline, heer kulka iyo temperatureka u baahan yahay, jirkiisu waa khafiif oo ma xamili karayo. Temperatureka uu u baahan yahay ku habboon ayuu geynaya markaa oo kuleelkaa uu samaynaya. Waxaa ka daran makhaasinta uu haysta ee wada kala duwan oo mid walba temperatureka loogu talagalo uu ku qiyaasiyo ku eegay. Waxaa taa kasii daran, walow aanan hadda wax proof oo evidence oo caddayn oo science ahaanan aan arag runtii, ninkan qoray wuxuu leeyahay weliba waxaa loo badinaya inuu indhala yahay, waxaa loo badinaya inuu indhala yahay. Towerska uu sameynaya idinka arkay wuxuu bahal ku sameeyey. Dundumadu dee waa bahal dhaadheer oo maaragtay aada u dhaadheer wey. Bal bahalka towerskaa sameeyey iyo intuu leegay iyo cilmiga uu ku sameeyey iyo bahalkan dhareerkan uu sii daynayay waxa uu ka kooban yahay, chemicalska uu ka kooban yahay. Sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa waladii akhraja waladii qadara waladii allihii qadara qorsheeyey fahadaa ee ku hanuuniyey wixii qorsheeyey. Aboor, aboorow, adiga waan ku abuuray, qaabkaadu noolaadan lahayd oo dhan anigaa ku baraya, temperatureka anaa ku baraya, chemicalska sii daynaysa anigaa ku baraya, sensorskaaga anigaa ku baraya, waan kugu hanuuninaya, waan kugu hanuuninaya. Marka waxaan ujeedaa un shareecada aad baratay min khilaali lwaxyi waa inaad nolosha ku akhrido, hadday economy tahay, physics tahay, astrophysics tahay, chemistry tahay, biology tahay, anthropology, waxay doontaa noqoto, laakiin waa inaad min khilaali lwaxyi aad ku eegto ood ku akhrido.
Nin dhala oo gaala sidiisa waa inaadan u akrin, wuxuunu iska arkay oo aan waxbaba ku cibri qaadeen. Taas waa qodob, runtii waa qodob dee muhiimana. Ta labaad waxa weeyaan, haddii maanta wuxuu ka helay, wuxuu ka hadlay, maaragtay, walaalkii iga horreeyay, social media. Runtii qodobkaas waa qodob muhiima. Qodobka uu ka hadlay walaalkaasi waa qodob aada u muhiim wey. Hadda mushaaxir wuxuu ka hadlay waa qodob aada iyo aada u muhiima. Ma taqaanaa social media wuxuu yidhi? Waxaan la yaabi jiray beri aan meel wax ka xariiqan jiro, meel jaamacadaan joogay, dhulalkaa gaalada ayaa waxay odhan jireen waxaa soo socda maadooyin cusub baa soo socda. Oo waa maxay waxa soo socda? Waxa la dhahaa attention engineering, dareenka bini aadamka sidii loo design kara. Attention engineering, so engineer ma taqaanaan? Engineerku waa ninka wax dhisa, suma? Attention engineering waa dadka dareenka maamulaya ee engineer garaynaya. Marka maadooyin waxaa la dhigan doonaa oo soo socda la yidhaahdo, maaragtay, attention economy. Attention economy waa waxa ugu badan hadda. Facebook muxuu ka shaqeeya? Waa attention economy, waa attention economy. Adiga dareenkaaga laga ganacsada. Islaamnimada iyo hadda shareecada aad barateen waa inay idinka xorayso, dadkana aad ka xoraysaan in dareenkiina laga ganacsado oo social media sidaa tiraahdo. Waxay yidhaahdeen ninka sameeyey, maaragtay, kuyowgii, maaragtay, psychological trickska dejinay, mid kamid wuxuu yidhi: halkaa foodaan qabanaynaa, qofka shabagaan ku dhex tuuraynaa. Net soo shabag maaha? Shabagaasaan ku dhex tuuraynaa. Qof karti leh oo, maaragtay, awood leh ayuunbaa naga baxsan karaya. Maanta o dhan waa inuu ku dhex jiro. Marka halkaasaan qabanayna, ku dhexaynayna. Marka shabagaa idinka waa ina shareecadiida ka badbaadiso, dadka kalena aad ka badbaadisaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda Muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda Muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka Muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.